Robow waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ahaa xukuumaddan kasoo muuqday in filitaankiisana aan ugu dameyn xiliyadii ugu dameeyey la filayay inuu ka dhex muuqanayo. Mukhtaar Robow waxaan ognahay qaabkii uu isku soo dhiibay iyo ilaa uu ka imanayay inuu isku sharaxay madaxweynaha Koonfur Galbeed xilligaa doorashada. Marka uu isku soo dhiibay xukuumadda koley waxa uu marka uu ballan qaaday ama ay ahayd uu qoraal ahaan ku sheegay inuu de systemkii hore ama kooxyihii hore uu ka tirsanaa uu koley uu markaas uu ka baxay. Marka sidoo kale 4tii sano ama ugu dambeysay ama uu nidaamkii hore madaxweyne Farmaajo ay ku hayeen xabsi guri, isagoo markaas aan helin maxkamad ama waxaan ognahay dastuurka wuxuu ogolyahay qofkii la qabto 24 saac wixii ka badan 48 saacadood inuu maxkamad uu helo, loo horgeeyana maxkamadaha dalka ka jira, wixii dembi ah xeer ilaalintu ay ku haysana inay kusoo ogto. Marka isaga waxaa u malaysaa si ka duwan arrimahaas oo dhan dastuuriga la xiriira in uu la xiriirtay arrin siyaasadeed oo u malaynaysa inuu Mukhtaar Robow uu loo haystay, sidoo kalena inuu isagu u noqday intaas oo sano mid arrimo siyaasadeed ay nidaamkii hore ay isdhahayeen marka Mukhtaar Robow ama danihiina ka hor yimaada awgeed loo hayay. Marka sidoo kale dadka falanqeeyaasha ah waxay iyadoo arrintaas oo kale ay u sababeynayaan in Mukhtaar Robow uu ka hor yimi danihii nidaamkii hore oo markaas rabay nin ay marka iyaga danahooda iyo siyaasadooda la jaan qaada inay u wadeen maamulka Koonfur Galbeed. Markaas ay kadibna ay u arkeen Mukhtaar Robow inuuna danihoodii una ka ogin. Sidoo kale Mukhtaar Robow sida uu sheegay isaga laftigiisa inuuna xilligaa uu xabsiga guriga ku jiray inuu caqabado badan uu kala kulmay ayuu sheegay. Taa laftigeedu de qofka muwaadinka ah xaq ayuu u leeyahay inuu haddii xabsi xataa uu helo xuquuqiyaadka asaasiga. Marka arrintaas waxaan is leenahay wuxuu ahaa fayl ama dan siyaasadeed ah. Madaxweyne Xasanne waxyaabihii ballan qaado ahayd in lasoo afjaray faylkaas ayaa u malaynayaa, oo markaas halkaas arrintaasi ballamihii uu madaxweynuhu qaaday mid ka mida ay tahay in xorriyaddiisii loo celiyey. Sidoo kalena uu mansibka wasaariga koley waxaa lagu kala qaybsadaa beelo, beeshii saamiga ee lahayd ayuu markaas wasiirkan uu ku helay. Kolley waxaana ay ka dhigan tahay in ninkaas uu ballanqaadkii madaxweynaha u ballanqaaday inuu xorriyaddii u helay inuu uu markaas uu ka dhabeeyey madaxweyne Xasan. 75 wasiir waa dareemi karnaa. Marka waxaan is leenahay kolley muddo yarna may qaadan oo 40 cisho iyo ka badan ayuu ra-iisul wasaaruhu ka qaatay. Way dhici kartaa dee qof bini aadana layahay dadka 75kaas in meelaha qaarkood ay sidii la rabay noqon, laakiin weli mudduu haystaa. Laakiin inta badan waxaa la filaya inay bosishino ay dadkii ku habboonaa ay heleen. Isbedelna waa wax lagu sameyn karo haddii gaabis yimaado ama isbedel yimaado intaas muddadaas ay jirto. Marka waxaa hadday dadku baahi u qabeen in la helo xukuumad socodsiin karta adeegii bulshada iyo adeegii looga baahnaa dowladnimo. Baahida u taagneyd ayay ka mid ahayd muddo sanad iyo bar ah. Marka waxaan u malaynaynaa marka xukuumaddan in shakhsiyaadka kasoo dhex muuqday qeybtood ay horey usoo ahaan jireen wasiiro. Ra-iisul wasaaruhu uu tixgelinayaa kolley baahiyaha ay dalka markaa ka jirta. Waxaan meeshan iyada ka marnayna in la qanciyo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo wax ku qeybsadaan ognahay 4.5. Taa laftigeeduna waa mid u baahan in tixgelin loo sameeyo. Saddex, sidoo kale maamul goboleedada laftigoodu saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Waxaa kaloo iyada laftigeeduna In meesha ku jirta golaha baarlamaanka laftigoodu oo uu qodob dastuuriya uu jiro xildhibaankii inuu noqon karo wasiir, xildhibaanadoo dhan uu damac ku jiro qof walba inuu uu ka muuqdo golaha wasiirada. Marka arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen arrimo in muddo ah horyaalay ra-iisul wasaaraha. Waxaan u malaynaynaa inuu ugu dambeyntii uu ka tallaabay arrimahaas. Haddii aan usoo noqono maxay uga duwan tahay markaan u eegno tirada, waxaan u malaynaynaa kuwii hore waa isku dhow yihiin. Waxaa kolley wasaaradaha qeyb dadka loo dhiibay ayaa u malaynaynaa inay noqon karaan waxyaabaha saameynta leh shakhsiyaadka uu u doortay inuu wasiiradaha inuu wasiiro ka dhigo. Taa laftigooda hadday ahaan lahayd waayo arigooda, hadday ahaan lahayd khibradooda, hadday ahaan lahayd positionka ama booska loo dhiibay laftigeedu, waxay ahayd kuwo kuwii hore laftigooda lagu tilmaami karo. Waxaa kaloo oo ku jira golahan wasiirada qeyb wasaaradihii hore u jira oo kale in laga tegey, qeybna lagu soo daray wasaaradaha, qeybna isku dhaf lagu sameeyey ama magacyada qeyb sida wasaaradda cadaaladda oo kale in lagu daray wasaarado oo qeybna laga saaray magacyadii wasaaradaha aadka u dhaadheera ay kamid tahay wasaaradda warfaafinta oo kale in qeybtood lasoo koobay. Marka waxaan dhihi karnaa waxyaabaha ay uga duwan yahay in isbedel uu ka yimi, haddii ahaan lahayd isku dhafka, haddii ahaan lahayd erey bixinta laftigeedu iyo wasaaraddan cusub oo cimilada, isbedelka cimilada laftigoodu, waxyaabahan hadda aan ka fiirnino. Waxaa iyaduna aan meesha ka marnayn in shakhsiyaad cusub oo siyaasadda ku cusub laftigoodu ay ka muuqdaan. Laftigeedu waa waxyaabaha ayay ka mid yihiin. Sidoo kale wasaaradaha loo doortay ayaa laftigoodu waxay ka mid yihiin wasaarada indhaha ay soo qabanayaan ayaa ka mid nahay. Marka arrimahaas oo dhan waxaan isdhihi karnaa waa waxyaabaha xukuumaddan ay indhaha ku haysay, iyadoo halkudheg ay uga dhigtay dan qaran, ay marka mar walba ay fiirinaysay danaha iyo priority, waxyaabaha mudnaanta u leh, iyadoo mar walbana fiirinaysay inay qanciso qabaa'ilada Soomaaliya laftigooduna. Oo marka taasoo dhan waxaan isdhihi karnaa waxyaabaha ay xukuumadda indhaha cusub ay qabanayaan. Sida wada ognahay, halkudhega xukuumaddan cusub ayaa wuxuu tahay dan qaran. Marka waxaa halkaas aan ka firan karnaa dhowr waxyaabood ay ka mid tahay in faafinta adeega bulshada loo qabanayo ay taas muhiim tahay, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd adeegyada guud ay bulshada u baahan yihiin oo kuwaas oo u ah lafdhabarka nolosheena. Markaas ayaa laga filayaa, sida uu ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay ayayba ka mid tahay in adeega ayaa u muhiima. Marka wasiir ama wasaaraddu waxaa muhiim ma aha magaca aan isleeyahay, laakiin in ummadda wax loo qabto, loo adeego, la dardargeliyo howlihii socday. Iyo in muddaa waxaan ognahay wadanka waxa uu ku jiray gaab oo ay marka lagu heshiin waayey ama qaabkii doorashada iyo waxyaabihii sanadkii iyo barkii soo maray wadanka. Marka adeegyaha qaab waxaaba wasaaradaha qaab waxaa ku yimi gaab dhankii adeeg bixintii ayay ka mid tahay iyo culaysyo soo saar. Marka bal in ummadda loo adeego, culeysyadaasna ay laga kor qaado, kow ayay ka tahay waxyaabaha laga filanayo. Sidoo kale waxaa waxyaabaha laga filanayo xukuumaddan cusub ayaa ka mid ah sugidda amniga. Waxaa ognahay amnigu wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn oo Soomaaliya haysta, haddii aan lahayd mashaariicda horumareed, haddii ahaan lahayd arrimaha la xiriira dib u eegidda arrimaha dastuurka oo kale, haddii ahaan lahayd mashaariicdan oo loogu talagalay horumarinta inay ku bixiyaan ama deeq bixiyayaashu ha bixiyaan caalamiga ah, ama xukuumadda laftigeedu mashaariicda hadday ahaan lahayd wada dhisid, ama hadday ahaan lahayd waxyaabihii kale oo u ah laga maarmaarka infrastructure-ka wadanka, laga maarmaarka kaabayaasha u ah, iyaga laftigoodu waa amni ayay kow ay ku xiran yihiin. Marka amni haddii la helo, waxaan mashaariicdaas oo dhan ama howlahaas oo dhan ay fulayaan oo waxyaabaha ay ku mid tahay muhiimba ayay u tahay. Marka amniguna waxaan ognahay nolosha waxyaabaha uu ku tiirsan yahay ayayba ka mid tahay, oo nolosha biniaadamka haddii amni la helo in la helayo waxyaabihii kale oo kusoo xigi doono. Waxaa kaloo xukuumaddan laga filayaa in la helo jawi xasiloonid siyaasadeed. Waxaa ognahay sanad iyo barkii Soomaaliya ugu dambeeyey waxa inay ka jirtay xasilooni la-aan dhanka siyaasadda, hadday ahaan lahayd Sidoo kale waxaa jirta xasilooni la-aan oo isqabqabsigii iyo doorashadii in ay ka dhacday isfaham la-aan. Marka arrintaasoo dhan waxay ay saameysay xasiloonidii iyo habu socodkii guud, haddii aan lahayd siyaasadda federaalka, haddii aan lahayd maamul goboleedkii, intaba waa mid aynu ka dheehanaynin, gaar ahaan maamulkii hore oo Madaxweyne Farmaajo xilliguu jiray in ay ka jirtay xasilooni la-aan iyo isqabqabsi, iyo weliba ay soo gaartay ilaa reer wasaareyaashii ugu dambeeyey uu magacaabayay inay iyo maamul goboleedka laftigooda. Arrintaasoo dhan caqabad weyn bay ku noqotay dowladda, dib u dhac ayay u keentay. Sidoo kale waxaan ognahay ilaa laga heer ay gaartay inay wadamada reer galbeedka oo miisaaniyadda siiya wadankeena inay ay joojiyaan. Marka arrintaas oo dhan waxay caqabad ku noqotay hab u socodkii nidaamkii dowladeed iyo mashaariicdii dowladda laftigeedu ayay qeyb ku. Marka xasiloonid siyaasadeed waxayba ku mid tahay halkudhegyadii madaxweynaha uu tilmaamay in la helo Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa. Marka xasiloonida siyaasadeed waa muhiim bay noo tahay dowladana. Sidoo kale waxyaabaha ay mar walba ay xoogga saareysa ayay kamid tahay. Sidoo kale waxyaabaha laga filayo xukuumaddan cusub ayay ka mid tahay dib u eegid inay ku sameyso siyaasadda arrimaha dibadda, oo halkudhegyadana ay ka dhigayaan qunyar u socod ah, oo mar walba ay la soconayaan ama la jaan qaadayaan isbedeladan caalamka ka socda. Soomaaliyana mar walba iyadana ka fiirsanayso meesha ay danteedu ku jirto, ay ka fiirinayso mawjadahan isbedelka caalamka ka socda. Waa haddii aan lahayd arrimahan isbedelka siyaasadeed, haddii aan lahayd midda la xiriirta xasiloonida ama amniga, mar walba waa isbedelo caalamka socda. Marka muhiimadda ay Soomaaliya mar walba iyadu ay u tahay inay u socoto waxa weeye siyaasad xasiloonid ku dheehan tahay, qunyar u socod tahay, danaheeda gudaha ah ay mar walba ay dowladdu iyo laftigeedu ay fiirinayso, dowladahaas ay xiriirka ama ay la sameysanayso, haddii aan lahayd xiriir dhaqaale, haddii aan lahayd xiriir diblomaasiyeed. Mar walba danta ama wadanka ama faa'iidada usoo laabanaysa waa inay mar walba ay u tahay midda priority ama mudnaanta loo siinayo. Sidoo kale waxyaabaha laga filayo xukuumaddan cusub ayaa waxay tahay dib u heshiisiin. Marka waxaan ognahay intii 4-tii sano ugu dambeysay ama inay jirtay isku muran badan, in isqabqabsi badan, arrintaas ay dhalisay khilaaf iyo in la kala fogaado. Ilaa haddana ay jiraan doorashadii dadbaneyd ay dhalisay boogo badan ama dad badan oo weli arrintaas ku kala tagsan. Marka in loo sameeyo dib u heshiisiin arrimahaas oo dhan, haddii aan lahayd dadka qabaa'ilada, haddii aan lahayd si guud ahaan dalka, in loo sameeyo dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana u baahan tahay siyaasadda cusub in ay dowladdan ay indhaha ku hayso, waxyaabaha mudnaantan ay siineysana ay ka mid tahay. Marka dib u heshiisiin dhammaystiran, haddii aan lahayd heer federaal iyo heer maamul goboleed, in hoos loo dadejiyo. Marka arrimahaas oo dhan qeyb bay ka mid tahay. Qodobka ugu dambeeya laftigeeda dowladdan laga filanayo ayaa waxay tahay dhamaystirka dastuurka. Sidaan wada ognahay, dhamaystirka dastuurka wuxuu ka mid ahaa arrimaha dhowrkii sano oo taagnaa ilaa 10-kii sano oo Soomaaliya in dastuur kumeel gaara uu wadanku lahaa. Caqabado badan ay hor joogeen, ay ka mid tahay arrinta Somaliland laftigeedu, dib heshiisiinta Somaliland laftigeedu, qaabkii loo arrintaas xal loogu raadin lahaa, dib heshiisiintaas loo sameyn lahaa, iyo qodobada dastuuriga. Waxaa ognahay khilaafaadkii ugu dambeeyey oo soo dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaareyaashii uu magacaabay, inta badan waxay ku sal lahayd arrimo la xiriira dastuuriga ahayd. Arrintaa laftigeedu marka waa arrin taagan. Waxaa kaloo ka mid ah arrintaas dastuurka arrimaha loo baahan dhamaystirta u baahan, waxaa ka mid ah maxkamad dastuuriga laftigeedu oo madaxweynaheenu ballan qaaday inuu hirgelin doono dhisidda maxkamad dastuuri ah. Arrimahaas oo dhan waa arrimo laga sugaayo, laga filanayo xukuumadda inay wax ka qabato, iyadoo mid walbana ay siinayso mudnaantiisa iyo heerka baahida ay mar walba uu taagan yahay ayaan isleeyahay. Siyaadka hadda lasoo doortay qeyb badan waxay soo noqdeen, kolley waa muddo waxay kusoo jireen siyaasadda Wasiiray soo noqdeen qeyb badan, siyaasadda muddo waxay kusoo jireen qeybtood 10 sano ilaa 5 sano qeyb bay kusoo jireen. Marka markaan taa ka eegno, waxaan dhihi karnaa wasiirada intooda badan, 75-ta wasiirba, waxaa loo eegay qualificationkii ama inay qaababkii uu qof walba booskii u qalmay ama in la geeyo waa midda oo ay muddada ka qaadata isleeyahay. Marka sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu haystaa jaanis ama fursad oo kolley haddii gaabis yimaado ama meelaha qaarkood adeegii dardargelinta laga rabay ay dhici weyn, kolley ama waxaa la sameyn karaa isku shaandhayn ayaa la sameyn karaa ama waxaa la sameyn karaa isbedel. Waa wax lagu sixi karo shaqada oo socota. Marka dadkuna waxay u baahnaayeen, ummadoo dhan sugayeen, ay ka mid ahayd inay helaan adeeg bulsho. Dowladuna waxaa ognahay wasiiraduna inta badan waxyaabaha ay qabanayaan waxaa waaye inay ummadda u adeegaan, ay u fidiyaan adeegyadii bulshada u baahnayd. In muddo aana wadanka uu ku jiray xaalad xasilooni darra ah ama xukuumad rasmi ah aynu wadanka ku jirin, ayna ka jirin. Marka arrintaas oo dhan waxaa baahi baa jirta. Marka baahidii jirtay ayuu ra-iisul wasaaruhu oo sidii ugu dhaqsaha badnayd ugu jawaabay. Marka wasiiradana kolley in badan oo kamid ahna waayo aragga u leeyihin, khibradda u leeyihin, boosaskan qaybtood waa soo qabteen. Intaa shaqada lagu jirana wixii sixitaana ama dardargelinana waxaan isleeyahay waa la sameyn karaa. Marka waxaa ugu muhiimsan in ay socoto howlihii dowladda laga rabay, adeegyadii bulshada ay u qabanaysay, inay muhiimaddu taas ayay u tahay in ummadii loo adeego.